Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo hooyadiis Jinow ay maanta ku dhimatay magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto maamada, jannadii Fardowsana ha ka waraabiyo. Garaadka iyo bulshada reer SSC na Ilaahay samir iyo iimaan waafiya ha ka siiyo. Intaasi waa tacsidaas. Waxaan soo dhoweyneynaa isimada iyo garaadada boqorada Dhulbahante ee magaalada Laascaanood tegey ee ajiibay baaqii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guddida 33-ka qof ah ee arrimaha masiiriga Dhulbahante loo xil saaray. Garaadadaas oo ayaamaha kan magaalada Laascaanood tegayey, Soomaaliduna ay og tahay sida loo soo dhoweeyey iyo sida shucuurta wadaniyadda leh oo aan xorriyaddii kadib la arag dad sidaa isugu soo baxa oo calanka Soomaaliyeed kor u qaadaya. Arrintaas oo rayrayn iyo farxad ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed ee aan khaa'imiinta ahayn, ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ay ku faraxday, quluubtoodana wahab Ilaahay kaga qaaday soo dhoweyntaas dadka reer Laascaanood iyo degmooyinka kale ee garaadadu soo mareen ee sida qiirada wadaniyadda leh loogu soo dhoweeyey, dadkii qabanqaabiyey iyo soo dhoweeyayaasha, taageerayaasha faraha badan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee isimadooda iyo boqoradooda ku soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ayaan iyagana hambalyo iyo bogaadin u diraya. Intaa marka laga soo gudbo, halkan waxaan galabta doonayaa inaan dhowr arrimood kaga hadlo. Arrinta koowaad, wax waliba wuxuu leeyahay arar. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo warqadda xalay ay ku qoraayeen 10-ka qof ee xildhibaanada sheeganaya ee beesha reer Isxaaq ka soo jeeda ee ninka prime minister ku-xigeenka ahay u horeeyo oo aan abti u ahay, walaashay dhashay, gabadhaanu ilmaadeernahay baa dhashay, Saalax ninka la yidhaahdo. Warqaddaa wixii ku qoraa baan doonayaa inaan Soomaali u bayaamiyo. Waxaan kaloo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed muwaadiniinta ah u sheegayaa 10-kaa qof ee meeshaa ku qoran warqaddaas, wax haddii ay run tahay oo iyagu qoreen waaba rune, inay khaa'imiin yihiin, inay ka soo horjeedaan calanka Soomaaliyeed ee babbanaya kor u taagan, inay ka soo horjeedaan midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo calankaas huwan oo diidaya oo calan kale oo aan bili lahayn, sharaf lahayn u andacoonaya oo saddex qayd oo kala kaana maro saddex rinji ah, laakiin lagu qoray kelmadda laa ilaaha illa Maxamed, laa ilaaha illa Allah, oo laga been sheegayo. Laa ilaaha illa Allah, cadaalad, insaaf, midnimo, itixaad weeye laa ilaaha illa Allah. Ummadda islaamka ahi nooc kasta oo jinsi iyo midab kasta waa leedahay. Kelmadda laa ilaaha illa Allah ma qaybiso dadka, ma qaybiso nation isku mida, ma qaybiso. Waxba ayaan ku tiigaalin. Nimankaasi warqaddaa waxay u qorayeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo oo xildhibaano kale oo ka soo jeeda halkaa calanka Soomaaliyeed lagu muuneynayey oo lagu sharfayey oo kor loogu qaaday, iyaga oo eedaynaya. Waxaa ku qoraa Somaliland ha lala hadlo. Somaliland wax la yidhahdaa ma jiro. Waddanka Soomaaliya waa Soomaaliya. Weli taariikh lama arag dad saancadaale reer Yuruba oo Afrika ku soo duulay wixii uu waday taariikh ka dhiganaya. Xad baa Ingiriis noo sameeyey, waxba kama jiraan. Soomaaliya xad ma leh. Ingiriis hortiina xad uma lahayn, dabadiina xad ma leh. Marka aan ku soo dhowaado arrinta ay ka hadleen oo ay leeyihiin gobolka Sool oo ay yidhaahdeen waa bari iyo galbeed, been bay ka sheegeen. Gobolka Sool wuxuu ka kooban yahay, dadka aan aqoonow, degmada Laascaanood, degmada Taleex.
Degmada Xudun, degmada Caynabo, magaalada Caynaba la yidhaahdo annagaa leh, Dhulbahantaa leh. Dadka yaqaanow, magaalada taga oo daaraha iyaga waa kuwa ka dhisan ee dul bannaan. Waxay ahaydba muddo laga joogo 50-eeyo sano baa reerka iyagu iskaga guuray oo ka hayaamo. Aniga aabbahay askartii Ingiriis buu ahaa, hooyaday baa aniga iga sheekaysay oo weliba ka soo jeeda reerahaas Caynaba. Dhulbahante siduu u joogay buu ka dabtirtoo ka guuray. Guryihiisii meeshuu kaga tegey, daarihiisii meeshuu kaga tegey. Aqalka la yidhaahdo aqal Soomaaliga weyn baanu anagu lahaan jiray, kebdaha leh, maxaa la yidhahdaa, saanta lo'aad leh, isku joogyada iyo googoosyada iyo aqalka iyaga annaga reerka iyaga aqalkiisu daar buu leekaan jiray. Nimankaa hadda sheeganaya ee dhulka jooga ee dhulka iyagaa si ay ahaydba yimid oo degan aqal buulah, buur bay nimanku joogi jireen. Waa kuwa ku heesay, iyagaa ku heesay aqal diin fadhigi leeg oo docda waxara lagaga xidhay, waa ku digiya reerkeennay aabbayaal hadaynina bay ku heesaan. Annaga reerka yagu xoolaha waxaanu dhaqan jiray afar shan meesi, afar meesi. Dameeraha ma dhaqan jirin. Annagu waxaanu dhaqannaa, reerka yagu dhaqan jiray geela, fardaha, lo'da, adhiga, ama riyaha ahaado ama idaha ahaadee, meesiga adhiga la yidhaahdo. Annaga dameero ma aanan lahaan jirin, dameeray nala soo agdegi jireen iyo adhi cadho qaba. Markaasaa sidaa loo eegi jiro. Reerka yagu ma jeclayn waxaa cudurkaa iyo aqalka xun iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ma jeclayn dameeraha iyo markay la soo arkaan waxaa dameeraha raran iyo buulkaa iyo bay ka guuri jireen. Dhulka annagaa lahayn. Magaalada Caynaba la yidhaahdo mahmaah baa jirta Soomaaliyay, waxa la yidhaahdaa 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo Caynaba kuma heshiiyaan. Maxaa laga wadaa? 60 jirka Dhulbahantena isagoo Caynaba leh buu ogaa, 20 jirkan hadeerna isagoo dee jooga buu is arkay. Horta gobolka degmada Caynaba la yidhaahdo aanu annagu xayiigteeda leenahay bay ka degaan. Nimanka Habar Jeclo la yidhaahdo baa dega, Muuse Abokor la yidhaahdo baa jooga. Magaalo ka sokayso Oog la yidhaahdo ay Dabadheer bay yimaadeen, iyadana abaartii Dabadheer bay Oogtaa yimaadeen. Niman aniga dhalay oo Sacad Yoonis la yidhaahdo iyo niman la yidhahdo Cali Barre oo nin yidhaahdo xisbiyaan haystaayoo dheer oo casi oo Habar Jeclaahi uu ka mid yahay baa dega. Haddeer degaanu leh, laakiin dega, laakiin annagaa leh Caynaba, annagaa leh. Nin weliba waa og yahay. Lebida Gaatamo meesha la yidhaahdo baaxadka gobolka Sool weeye. Magaalada la yidhaahdo Kiridh iyo magaalada la yidhaahdo Wadaamo Goo annagaa leh. Horta taas gobolka Sool sidaasaan cid nala leh. Nimanka Fiqishini la yidhaahdo waa nala leeyihiin. Nimanka la yidhaahdo Gabooye waxbay ka degaanoo waa nala leeyihiin. Kuwa aan hadda tilmaamay oo Muuse Abokor iyo Sacad Yoonis oo haddeer dega meeshaasna degmada Caynaba iyo magaalada yar ee ka sokaysa daabayadaa ka sokaysa dega, waxbaanu ka siinaynaa oo markaa maamulka de waxbaanu siinaa. Annagu sidooda ma nihin, annagu dad cadaaladeed baanu nahay oo dad insaaf baanu nahay. Waxay faleen fali mayno, maamul baanu dhisaynaa insha Allahu tacaala. Marka aanu talada magaalada iyo wadanka iyagu gacanta iyada haddaba waa ku jiraaye si buuxda ugu soo galo, maamul insaafa oo cadaalada baanu dhisi doonaa. Waxaa yimi gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag degmooyinkiisu waa degmada Laasqoray iyo degmada Dhahar iyo degmada Badhan iyo degmada Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo. Degmada Laasqoray iyo degmada Badhan iyo degmada la yidhaahdo Dhahar Warsangeli baa leh oo walaalkaya ah.
Oo intay iyagu isu jiraan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo aanu isaga dhownahay. Gobolka Sanaag afar marka loo qaybsho, saddex meelood Harti baa leh. Waxaa jira dad kale oo Harti, niman Harti ah oo la yidhaahdo Gahayle baa gobolka wax ka dega. Waxaa wax ka dega niman Ugaadeen ah oo Jibraahiil la yidhaahdo baa wax ka dega. Carab baa wax ka degta. Degmada Ceerigaabo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo oo Muuse Abokor iyo niman Garhweyn la yidhaahdo, wiilkan hadda aan anigu abtiga u ahay ee laga sheekaynayaa uu ka dhashay, iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Jibraahiil iyo nimankaa la yidhaahdo Gahayle iyo Carab iyo Miisile iyo nimanka la yidhaahdo Magaadle, reerahaasaa dega gobolkaa. Marka afar meelood loo qaybsho, saddex meelood iyo wax rubuc dadka aan iyaga ahayn baa leh. Haddayse iskaga kibreenoo degmada Ceerigaabo Muuse Ismaaciil iska sheegtay, wiilkan aan abtigu ahay reerkiisu. Hadda siduu ku yimi Soomaaliya ma idiin sheegnaa. Naalayamaguure ninka la yidhaahdo iyo Nuur waa ilmo Axmed Cabdulle. Odayga Axmed Cabdullah wuxuu guursaday Ceeshla, islaan la odhan jiray Ceeshle Cabdixaamud. Buurtay joogeen, wiilashaasay u dhashay Axmed Cabdulle Ceeshli, Allah u naxariisto. Dabadeedna abtigiisaa u yimi Naalayamaguure oo wuxuu ku yidhi: "Abtiyow, aan buurta ka soo dego oo idinla dego." Nuur baa ka war helay oo Nuur waa meel kaluu jiray. Wuu u sheego, wuxuu yidhi: "Walaalle, abtigeen wuxuu yidhi aan soo dego buurta, waa ku cagaagay ee ka soo dego." Dabeedna waan ogolaaday. Nuur waa ka xanaaqay arrintaa. Wuxuu yidhi: "Abti, xoolahaynu wax ka siin laynaaye dhulka inalama leh." Horta shaasay dhulka ku yimaadeen reer abtigay, shalay qoyan bay ahayd. Soomaali waxaan u sheegayaa, 100 sano ka hor ina Cabdulle Xasan markii uu yimi, hadda ina Cabdulle Xasan 19-kii baa la duqeeyey, 21-kiina imey buu ku dhintay oo Daraawiishi 23-kii meelahaas iska luuf bay dhammaatay, hadalkeed dhammaaday. 1890 sagaashameeyadii baa ina Cabdulle Xasan yimi. Markaa ina Cabdulle Xasan kacaankaa Daraawiisheed imanayey, meesha la yidhaahdo Xanig iyo Wareeg annagaa lahayn, xeebtay u jeedaa, annagaa joognay oo deganayn. Magaalada Ceel Afweyn la yidhahda baan anigu ku dhashay. Magaalada Ceel Afweyn la yidhaahdo taariikh badan bay leedahay. Waa degmada keliya ee ay hadda ka sheegtaan oo ka joogaan. Degmada Ceerigaabo waxbay ka degaan, reeraha kale aan tiriyey bay la degaan. Degmadaa faqad, degmadaana degmada markii hore waxaa degme ahaan jirtay, subdistrict ahaan jirtay meesha la yidhahda Garadag. Magaca Garadag reerkayaga awowgay Af Xakame Cabdalle, Faarax Cabdalle iyo Jaamac Beergaal, Jaamac Maxamuud Cumar baa isku qabtay, qof dumara isku qabtay. Halkaas geedkaa gobka ah baa loogu garnaqay, gartii baa la saari kari waayey. Horta magaca Garadag halkaasuu ku soo baxay, shalay ahayd. Markii dambena subdistrict bay noqotay. 75-kii baa hoosu dhac ku yimi oo magaalada Ceel Afweyn ay ka population badatay. 75-kii baa magaalada Ceel Afweyn laga dhigay magaalo. Ceel Afweyn annagaa lahayn oo aas-aasnay. Cali Xaaji Cige ninka la yidhaahdo oo Dhulbahanto ah oo brofesor oo la yaqaanoo caan ah, aabbihii Xaaji Cige baa aqalkii u horreeyey ka taagay Ceel Afweyn. Dhowaan haddaanay hadda dumin cariishkii Xaaji Cige ugu horreeyey uu ka bineeyey Ceel Afweyn waa dhisnaa. Taariikhda ay la ordayaan abtiyaday 60 sano kama badna, dhulka 60 sano ka badan ma ay joogin. Wax la yidhi markii ay Ingiriis ku daabnaayeen baa 50-kii kontomeeyadii la wada hadlay. Soomaali baan u sheegayaaye, dhulka maabkiisa iyagu Ingiriis bay la socdeen majoritygoodu. Daraawiishna dee waa lahaayeen oo rag badan oo macnalaho Daraawiisha waa jireen.
Laakiin reer ahaan iyo qowmiyad ahaan Ingiriis bay la socdeen. Sawirada waata la soo saaray iyadoo oo sariir ay ku sidaan nin Ingiriis. Annagu ma qaadin, tuurta iyada kuma aanan qaadin. Haddii been laga sheego taariikhda, waa laysu barxayaa, runtaa laysu sheegaya. Mar maabka iyagu wuxuu ahaa ceelka Burco, beer meesha la yidhaahdo buu ahaa. Maalinta la dilayo Koofil, halkaasaa maabka iyagu ahaa, annaga iyo iyaga. Mar dambe waa soo rareen, ila Ingiriis bay ku daabnaayeen. Wax la kontomaadkii baa mar la wada hadlay oo dhulka la isku qabsaday. Magaalada Ceel Afweyn la yidhaahdo baa Ingiriis isugu keenay Isaaq iyo Dhulbahante. Xaaji Aadan Cabdi oo cuqaashayada ka mid, cuqaasha Naalaye Axmed ka mid oo reerka reer Jibriil caaqilkoodii ah, baa annaga dadkii hadlayay oo doodayay ka mid ahaa. Iyagana waxaa ka mid ahaa Dhoolla Yare, waa nin Axmed Faarax Biciide ah, waa la yaqaanaa, inankiisuna mar buu madax ka ahaa dhulka ay leeyihiin Somaliland baa la yaqaan. Ingiriiskii waa dhulkii la isku qabsaday. Dhulkaa markaa way jaraanoo dhirtay gooyaanoo ugaadhay waxeeyaanoo waxyeelay dhulka u geystaan. Annana waxaa waa necabnahay. Ingiriis baa markaa doodayadii annaga waxay noqotay dhulka Ingiriis oo waad ogeydo dee annagaa lahayn. Ilaa iyo Richard Burton buugtiisii waa la hayaa. Markii la yidhi aanu nidhi dhulka annagaa lahayn oo iyaguna xaggay lahaayeen, buurahay saaraayeen oo ku jireen, uu yidhi caaqilkii baa la yidhi, war bal idinkuna warrama. Dee ma beenin karaan, taariikh sugan oo cad weeye. Dhool la yaraa wuxuu yidhi, seer dhulka iyagaa lahaa, annana cirkaanu leenahay, ee cirka iyaga dhulkooda ha nooga hoos qaadeen. Horta dhulkii sidaa ahaa weeye. Cabbaase dhulka iyagii waa rabnaa. Cabbaase annaga midnimo la'aanta iyadaad ku joogteen iyo tafaraaruq iska jira, Ilaahayna naga saar. Hadiyo dan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag annagaa leh, majority-ga annagaa leh. Dadka wixii nala dega annagoo Hartiya baan ka wadaa hadda ogow, annagoo Hartiya baa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iska leh. Dadka nala degaana xaqooda waa leeyihiin oo waa siinaynaa. Soomaalinimo wax ka yarna annagu ma ogolin. Marka ummadda Soomaaliyeed ee soomaalinimada jecelay, waad aragteen sawirada iyo filimada iyo waxa laga soo duubayo magaalada Laascaanood. Beentii gaalo loo qorqori jiray waa burtay. Adduunyada oo dhan, bariga Afrika, mandaqada maanta waa guri, waxaa la yidhaahdaa global village, waa xaafo isku xidhan. Wax kasta oo dhaca waa la arkaa. Dhulkaa inaanu annagu leenahay, maamulka ay sheeganayaan inuu bug yahay, inuu been yahay, inaanaan la qabin, inaan calanka iyagu annaga calanka buluuggaa yahay, calanka iyaga kalena uu calankaa buluugga ah ee faraskaas lagu xoreeyey waddanku ku sawiran yahay ee cad baanu sidanaa. Ka bilic roon oo ka bili roon. Soomaali waxaanu leenahay midnimadii baanu nahay. Wuxuu yidhi abwaankii, anse calanka toolmooni waa taharahaygii, awowayaashayaa u dhintay, ruuxdayadaa ku dhisan, midnimo ku dhisan, soomaalinimo ku dhisan. Ninkii wax nagu darsada taariikhdaa xusi af iyo adin, ninkii ka gaabsha taariikhdaa xusi. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa laba wajiilaha dhanna calanka Soomaaliyeed ku gabanaya oo ku mushahar qaadanaya, laabtana aan ka ahayn oo calan kale oo aan Soomaaliya lahayn sita, waa inay shaqo ka qabataa. Waa inaanu munaafaq laba wajiilaahi ku noolaan oo xornimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed isbaaro u dhigan. Dadka cadaalad iyo insaaf baa deeqda. Waxay ku andacoon jireen oo odhan jireen waa nala dhibay, laakiin been bay ahay, lama dhibin. Iyagaa dhib ka samaysan, iyagaa dhib doonaya. Intaasaan maanta halkan Soomaali uga bayaaminayaa arrintaa. Dadka xildhibaanada sheegtay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waanu leenahay leh, Soomaali beenta ka gadaya eele waa galbeed iyo bari, sidaasaa gobolku kala yahay. Sidaasaanu majoritigiisa 90% annagu u leenahay iyo 5 wixii soo degay ay xaq u leeyihiinna annagu waa u ogollahay. Haddii ay nabad iyo walaaltinimo iyo derisnimo iyo wada noolaansho diidaanna, dhulka iyagii horena waa rabnaa. Nin waliba wixii tamartiisu tahay ha qaado, awrkaagu ha ku qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.